Aad ayaad u mahadsan tahay, weriye Faarax Dubed. Magaalada Adhi Cadeeyo Laascaan oo kaga beega dhanka waqooyi galbeed 30 kilomitir ayaa waxa ay maanta ka mid ahayd meelihii sida weyn looga xusay ololaha kaambeynka xisbiga Kulmiye oo maalintii labaad galay, iyadoo halkaasi ay isku soo baxeen boqolaal dadweyne oo watay astaamihii xisbiga Kulmiye. Waxaana kala qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye.
Waxaan soo dhowaynaynaa wafdiga wasiirada iyo xildhibaanada hogaaminayaan.
Marana xalfadeennii labaad xusbiga Kulmiye cod iyo cudud aynu maanta ku muujinnay xusbiga Kulmiye. Awal aynu la garab taagayn, maantana aynu la garab taaganahay. Haddaynu herana caddeeyanahay awal aynugu yaqaanay. Waxaanu leenahay heerana caddeeye iyo xusbiga Kulmiye guul. Aynu sicirteena ku muujinayno yaeena iyo miisaankeena xisbiga Kulmiye aynu ku taageerno ee degmada hana caddeeye sidaa ayaanu ku muujinayna.
Sheegayaa maanta waa dhoolatus iyo isu soo bax.
War soo ma ballan qaadin? Ballanka soo maynan qaadin? Xisbigana si mug iyo miisaan labay taageero ugu hayaan. Waxa weeye hooyooyinka ku nool aagga waxalaale wixii aad uga baahantihiin xisbiga waad ka helaysaan.
Maxaa ballanino ah? Maxaa ballanino ah? Xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye, maalinta 13-ka Nofembar ee doorashada ayaa ballan inoo ah.
Xisbigu waa guulaysanayaa, xisbigu waa guulaysanayaa.
Mahiigaanka aad moodid taageeradooda, mahiigaan mahiigaan daaye. Aad iyo aad baad u mahadsantihi iyo cadaaladda iyo nabadda ee Kulmiye. Kulmiye waa kii aynu ku kulannay. Maanta waxaanu wadnaa Muuse Biixi Cabdi, Darwiish Muuse Biixi Cabdi, oo ah nin waayo araga oo deegaamada iyo dadka kala yaqaana, oo dadkoo dhan odayaashii reer Caddeeye iyo kuwii reer Laascaanood kulli wuu garanayaa. Ninku yaqaana dumar, ninka ku yaqaana ee ku garanaya ee waxaad gashida waxaad gudid garanaya, kaasaa wax lagu darsadaa. Waana Muuse Biixi Cabdi. Wuuna inoo imanayaa, wuu inoo soo socdaa, wuu idin soo salaamayey. Walaalayaal, maanta innagu laba kala noqon mayna, mid baanu nahay. Madaxweynaha aan Axmed Maxamed Siilaanyo ahayn oo Aga Caddeeye istaagay oo ka hadlay oo fadhiistay oo ku soo noqnoqday oo idinla hadhsaday oo biyo ka cabbay oo idin dhex joogay, miyaad garanaysaan? Madaxweynaheenni maanta wuu nala dardaarmay, wuxuuna kula dardaarmay kii inoo iman lahaa ee isaguna barta aan ka hadlay ee reer Caddeeye ku booriyey nabaddooda iyo walaalnimadooda iyo midnimadooda, waa Muuse Biixi Cabdi, mudane Muuse Biixi Cabdi. Maanta waxaanu wadnaa Muuse Biixi Cabdi, Darwiish Muuse Biixi Cabdi, oo Laascaanood uga hadlay ninka ku yaqaana dumar, ninka ku yaqaana ee ku garanaya ee waxaad gashida waxaad gudid garanaya, kaasaa wax lagu darsadaa. Wax isku mid baanu nahay, insha Allahu tacaala waanu idiin maqannahay. Walaalayaal, waxaa badan inoo ah sareerada Ilaahay ninku siinayaa hele sumadaa la kala yeeshay waa la socotaane, halka Seede iyo Muuse lagu sawiray sawdka la ogaado.